Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa saaxiibkiin Xasan Kalaay. Magacaygu waa Xasan Kalaame. Asxaabta, magacaaga sooma sheegtid, nooguma soo dartid iyo war magacaygu waa iska canimiya, magacaygu waa fin. Maxaa waxaa idin wadaa? Yaa warkii hore war soo dhaaf, waa yeel qolof laha yimid. Bal afkiisa nooga sheego mudane Solteeko caay maayarka magaalada Hargeysa.
Nool. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin labaad waxaad arkaysaa ciidanka
Wuxuu yidhi maayarka magaalada Hargeysa mudane Solteeko wuxuu taagan yahay bisada maanta Hargeysa joogta waxay ka nasiib badan tahay 5ta milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Nin tabar waaye xubbo cuskee maqli jiray. Yaa ninkii tabar waayey xubbo cuskey. Bal Muqdishona aan booqana bar. Waa mahadsantihiin marka labaad. Taas waxay ahayd xusuustii magaalada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mudane Solteeko caawa ka shidan tahay. Solteeko ama teedka soo furtay. Dad ama teedka soo furato. Hadda ama teedkaada le falaqeyhayna annaga. Mudane Solteeko maalin dhoweed waxaan ogeen inuu tagay stadionka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo koox kooxaha ka mid ah magaalada Hargeysa koob ku duunsiinaya. Saas markuu koob usoo galay sidii lagu riyay waan ogeyn. Bedel bedel Solteeko bedel Solteeko bedel Solteeko bedel. Macnaha Solteeko meesha naga taga waa. Dadka waa ku nacaanay Solteeko iska tag. Solteeko markii maanta su'aal la weydiiyey maanta waxaa la dhahaa Solteekow dadka dhinac maxaa lagu xasuusan doonaa oo raadka ka tegayso taariikhdu waa ku qoray ee kugu qoray taariikhdu ay qoray u dhahay bisada Hargeysa ku nool inay 5ta malyan Muqdisho ku nool ay ka sharaf badan tahay taariikhda yaa ha ii qoroweysu dhahay. Okay, bal yaa wax yar ha noo wada bal taariikhdiisa ninkaas mudana.
Waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuq, waxay badbaadinayeen qofka Muqdisho ku nool. Maalin qofka nool. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin labaad waxaad arkaysaa ciidanka wixii badbaadinayay iyo xayawaanka la nool. Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin labaad waxaad arkaysaa ciidanka debdebisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuq. Maalin kastana Xamar waxaa ka dhaca qaraxoo naftu waxay ku tahay waxaa yaga jilicsan.
Horta adduunyadan maalin walba waxay ahaatay Muqdisho maray nabad noqon doontaa, Hargeysana nabadeeda Allah usu siyaadiyo. Waa ku faraxsannahay, waa magaaladeennii, waa dadkeennii, waa dalkeennii. Laakiin maayarka hadda hadalkiisa anugu hadal siyaasiyan arkaa ka arag ahaanteyda kulley commentiga waa kasoo qori doontiin. Ma garatin shaax usoo shubta caawa xataa ma garatin hadalkiisa ma aragtin shaax in loo soo shubto waa wax kale, wax kale aan ku qiyaasa ma aqaan. Shaax in loo soo shubto saan bal u falaqeeyo ama taadka inuu soo furto. Marka waxay ahaatay nin fashilan. Marka taas waxay kugu tusaysaa mudane Solteeko waa fashilmay. Yaa hadalkiisuna waa hadal istifaacida. Marka nin waa hadalkii hore aan u dhahay oo ah mahmahdii nin tabar waaye xubbo cuskay. Macnaha urbo waxay ahaatay tabar waayse inaad cuskato intaa kuu qasbayso. Marka wax kaloo ku tilmaano ma naqaano. Yaa waa waaqic iska jira maanta. Waxay ahaatay siyaasiyiintii inuu qofku isdifaac ku soo samayso waayo. Marka waxay ahaatay taariikhdu Solteeko suu noo sheegay waxay qori doontaa bisadda Hargeysa waxay ka sharaf badantay 5ta malyan ee Muqdisho. Yaa Waa taariikhda cusub oon ka hayno Mudane Soltelco. Marka Mudane Soltelco, su-aalaha weydiinaya waxaa ka mid ah isbitaalada, dadka isbitaal ma loo dhisay? Dadku waa xanuunsan yihiin, isbitaalay rabaan. Dadku wadooyinka waa burbursan yihiin, wadooyinka magaalada Hargeysa in la dhisay rabaan. Bilicda magaalada waa duntay, in loo sameeyo rabaan. Dowladda hoose waa iska fadhiyaan, shaqadaas wax qabtay rabaan. Yaa hawshaas oo dhan Mudane Soltelco waxaan ugu baaqaynaa inuu qabto, yaa uusan amataadka kasoo furanin, hawshaas inuu meel saaro insha Allahu tacaala. Marka qof walba hee, nin walbow taagta iyo tabartaa taagsa la dhah. Marka waxay ahaatay noo sii wada magaalada Muqdisho. Yaa Muqdisho waa nala hadashay marka. Yaa Muqdisho waa hadashay marka. Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa lama huraanka ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waxaan ku leenahay hadalkaas ka raali noqo, madaxaa noo saaran tahay, ma garat. Muqdisho yaa Muqdisho waa dhulkeena. Muqdisho lama huraankii, lama huraan waa cawska jiidaal. Muqdisho waa hooyadeen.
Muqdisho waxay la mid tahay hooyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa hooyada Geeska Afrika, waa hooyada Afrikada madow. Marka Muqdisho waxaa saaran intaas ah raaligelinta Muqdisho, insha Allah iyo inta ka badan ay mudan tahay 100%. Waa mahadsantihiin daawadayaal, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta iyo commentiga nala soo wadaaga. Waa saaxiibtii Master Galaay Xasan Galaay oo idin leh video dambe xiisa leh, insha Allahu tacaala.